Wadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ustaad Ibraahim Cali Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Rugta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya intuu socdo anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali Daada. Dhanka kaamirada mahasaraha ka gaadhee waxaa inaga caawinaya Cumar Siyaad iyo Amal Cawil Maxamuud. Xiriirka ka dhexeeya waalidiinta iyo iskuulka Rugta waa xiriir intee la eg?
Run ahaantii waxaa jira guddi waalidiina jiray oo iskuulka uu leeyahay, guddi kale oo iskuulka uu leeyahay oo guddiga waxbarashadana wuu jiraa. Guddiga waalidiinta inta badan barnaamijyada ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah in ay isku xiraan iskuulka iyo bulshada, inay isku xiraan, in muxuu ahaa ay ka qayb qaataan in ardada ay usoo dumaan iskuulka inay imaato, oo arday fara badan oo waxbarasho la'aan ah oo iskuullada iska joogto, qaarkood uu dhaqaalaha u saamixi waayey inay waxbarashada imaadaan, ayaa waalidiinta waxay ku dhiirigeliyaan inay iskuulkoodii soo aadaan. Sidoo kale feedback ay iskuulka kusoo celiyaan waalidiinta, oo waxyaaba waxaa jiro dhaliilo ah oo iskuulka ka jiri kara. Waxyaabahaas dhaliilaha bulshada markay kasoo dhex helaan iskuulkay kusoo celiyaan, oo waxay u sheegaan in ay jiraan dhaliilo noocaas oo kale ah oo iskuulka lagu xamanayo, oo leeyahay iskuulka waxyaabahaasa dhaliilahaasa ka jiro, si aan u saxno. Marka waalidiinta qayb weyn ayay ka qaataan inay nala saxaan waxyaabaha qaladaadka ee iskuulka ka jiro. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan inay isku xiraan bulshadii iyo iskuulka, inay isku xiraan. Marka waalidiinta laba qaybood waa. Qaybtaas waa qaybta guddiga ah ee iskuulka, qaybna waa qaybta waalidiinta ardada dhashay oo ayagana aada u tiro badan oo dhammaantood kama wada qayb qaadan karaan, laakiin waalid kasta waxaa loo gudbiyaa ardaygiisa natiijada imtixaanaadka, imtixaan bileedka ama imtixaanaadka uu ka keeno ayaa loo gudbiyaa, akhlaaqiyaadkiisa sida uu yahay loo gudbiyaa, sida uu iskuulka ardaygaasi muxuu ahaa waxbarashadiisa ay tahay iyo qaabka imaatinkiisa iyo waxoo dhan ayaa loo gudbiyaa. Iskuulka qof kastoo waalid kastana wuxuu haystaa macalin kasta oo fasal formaster u ah telephone numberkiisa, iyo wuxuu haystaa qaabka kula xiriiri lahaa. Marka insha Allah way wada xiriiraan macalimiinta iyo Iyo waalidka.
waalidka.
Waalidkana xiriir fiican uu la leeyahay iskuulka.
Maasha Allah. Caqabadaha ugu waaweyn ee aad kala kulantaan ardayda maadaama aad barayaal tihiin maxaa ka mid ah?
Run ahaantii caqabadaha lagala kulma aaday u tiro badan yihiin. Caqabadaha lagala kulma waxaa ka mid ah ardayda horta rag dhalinyaro ah oo badanaa ku jira. Dhalinyaradan inta badan waxay la jaan qaadaan miidiyaha, waxyaabaha inta badan ka socda. Waxaa arkaysaa waaqica taagan. Markaas ardayda waxaa arkaysaa inay jeegada arday inuu dhinacyaha dhan intuu iska soo hoolo ama xaraf magac uu kusoo xirto, uu kusoo qorto magac uu halkaa kusoo qorto, ama tinta uu dhexda jaallo kasoo dhigo ama kalar soo mariyo, oo dhaqamada uu ka arkay garoonada iyo meelaha reer galbeedka uu ka arkay inuu iskuulka la yimaado oo iskuulkii laga ceyriyo, oo asagana marka la dhaho halagaa xiiro ama halagaa yeelo uu ka dagaalamo, uu ka qayliyo. Oo waxaa arkaysaa ardada qaarka mararka qaarkood waxaa dhacaysa ardada in ay TV iska duubaan, muxuu ahaa, TikTok iska duubaan, muuqaalo duubaan, muuqaaladaasiti inay mararka qaarkood qadadka ku baahiyaan oo ardadii lasoo qabto. Waxaa dhacday arday xataa iskuulka laga ceyriyey baa waxay sameeyeen iridda oday waardiyo iridda joogo ardadii ceyrinayo baa arday ka mida intuu banaanka istaagay wuxuu ka duubay film. Markaasuu wuxuu saaray music saaray oo uu leeyahay maanta waxaa baashaalayo oo odaygii odaygii Iskuulka waardiyaha baashaal sameynayo.
Odaygii waardiyaha. Aad iyo aad.
Marka oo barnaamijka uu soo dhigay waan qabanay, oo ardaygii xataa aan soo qabanay oo lasoo xiray, Waalidkiisa loo sheegay, oo barnaamijkii markii dambe Arrintii aan xalinay.
waalidkiisa loo sheegay. Waa la xaliyey.
Marka waxaan arkaysaa caqabaad fara badan ayaa jirayo mar walbo. Waxaa arkaysaa ardada arday waaweyn waaye. Mararka qaarkood waxaa dhici karto qaarkood marka la ceyriyo oo iskuulka laga ceyriyo ama macallin uu ceyriyo in macallinkii ay isku dhacaan oo ayaga naftood xal ay u baahdaan in macallinkii iyo ardaydii la xaliyo oo dhibaatooyin.
Aad iyo aad.
Marka iskuul markaa joogto mar walba waxaa fadhidaa maxkamad.
Mushkilad walba waa ku imaanaysa.
Maxkamad Mushkulado fara badan oo kala duwanaa imaanaya. Qofaa lasoo daqraya, qofaa waxa soo haleynaya, qofaa wax dad la soo dagaalaya, qofaa filin ka duubaya, ardaya isku dhacayso, ardaya filma intay arday ka qaadaan meelo kale ku baahinayo, waxaasoo dhan. Marka waxyaabahaasoo dhan mar walba iskuul markaa joogto waxay noqonaysaa howlaha ugu dhibka badan. Waxaan is dhihi karaa oo marka la leeyahay macalinka waa shumac gubanayo oo muxuu ahaa iftiinkiisa ay dadka ka faa'iidaysanayaan, waa arrin saxa ha, sababtoo ah macalinka maanta o dhan wuu shidmaya, dhibaatooyin fara badan oo la kulmaya, dacwuu ku jiraa, qaylo ku jiraa, maxkamaduu fadhiyaa maanta o dhan.
Taasaa ka mid ah. Aad iyo Aad iyo aad.
Hadhowna markuu soo baxo waxaa dhici karta macalimiinta inay yihiin waxba dhibaato in la eg in asaga ku filan ay haysato. Marka qofkii hoos usii gala unbaa ogaan karo dhibaatooyinka macalimiinta ay haysato.
Aad iyo aad.
Waxaad inooga warantaa iskuulka Rugta, ma dugsi hoose iyo dugsi dhexe oo keliya ayuu ahaa xilligii la bilaabayey ama la aas-aasayey, mise dugsi sarena waa uu lahaa?
Run ahaantii markaan aasaasayna horta waxaan ku aasaasnay dugsi hoose keliya. Waxaan u malaynayaa dugsi hoose ayuu muddo ahaa ilaa dhowr, kadibaa dugsi dhexe ardada ay u gudbeen, haddana dugsi sare u gudbeen. Stepyuu soo maray. Stepska hadda waxaan arkaysaa mararka qaarkood iskuul hadda la aas-aasay oo hadda la dhahay waxaa waa la furay, sanadkaana la furay, oo waxaa arkaysaa dugsi hoose, dhexe iyo sare leh. Marka waxaan isleeyahay stepska la qaadayo waxoogaa way ka duwan tahay. Iskuulka markii la aas-aasi jiray bilowyadii, iskuuladii ugu horreeyay, iskuullada hadda waaweyn ee magaalada markaan fiiriso, iskuul walba markuu soo aas-aasmayey wuxuu kasoo bilaabay dugsi hoose, kadib uu dugsi sare usoo gudbay oo dugsi sare uu yeeshay. Sababaha keenay in ardada ay iskugu jirto dugsi xilliga dowladda way kala saarnaayeen, dugsiyo sarena goonay ahaayeen, dugsiyo hoose dhexena goonay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda sababaha keenay in dugsi hoose, dhexe iyo sare uu isku jiro oo hal iskuul uu dugsi hoose, dhexe, sare yeesho waxaa waaye dhinaca dhaqaalaha waay. Waayo dhaqaalaha haddii ardayda dugsiga sare ay kaa tagaan oo dugsi hoose keliya imaato, macallimiin fara badan iyo iskuulka wuxuu u baahan yahay facilities fara badan u baahan yahay, dhaqaalo fara badan u baahan yahay. Dowlad dhexe oo kafargarayn karta barnaamijkaasna ma jiro. Marka mar walba iskuulka wuxuu u baahanaya inuu arday badan helo ama dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dhexe kulli uu isku hayo si uu u kafargareeyo ama u daboolo baahiyaha iskuulka ka jira ee xagga macallimiinta iyo shaqaalaha iyo habsi uu socodka iskuulkaba. Marka taasaa waxay keentay inuu dugsiga hoose, dhexe iyo sareba yeesho. Laakiin aas-aaskii bilowga iskuulka waxaan kasoo aas-aasnay dugsi hoose kasoo bilowday ilaa dugsi sare uu usoo gudbay.
Aad iyo aad. Magaca Rugta muxuu ku imaaday, yaase bixiyey?
Run ahaantii magaca Rugta wax badanaa nala weydiiyey oo xilli oo dhexe oo maamulada isbedelaya ka mid a dhowr maamul wayna weydiiyeen. Waxay dhaheen xataa magacaan magac oo u qalmo ma aha, waa inaad soo bedeshaan oo magac islaami ah la imaataan. Marka magaca Rugta annaga wuu naga horreeyey.
Aad iyo aad.
Run ahaantii iskuulkan marka la aas-aasayey waa xilli 60-meeyadii iyo 50-meeyadii meelahaas u dhexeysay oo qolooyin Maraykana oo Peace Corps ay aas-aaseen. Xilligaasa magaca loo bixiyey. Magacii dad badana ku qalinjabiyey oo iskuulka uga qalinjabiyey, oo rag odayaala qaarkood hadda xildhibaano ah, qaarkood ugaasiye ah oo hadda inta lagu soo booqdo oo muxuu ahaa anoo yaraan iskuulkan dhigan jiray oo xataa dowlad Soomaaliya ayna ka jirin oo calankii weli aan la saarin oo qolooyin Maraykana ay dhigi jireen oo caddaana ay dhigi jireen oo Peace Corps ka ah baan iskuulka dhigan jiray oo iskuullada Soomaaliya ka jiraba ay tirsanaayeen oo Soomaaliya o dhan dhowr iskuul keliya ay ka jireen.
Aad iyo aad. Cadaan. Aad iyo
Marka magacaas ayagaa u bixiyey Rugta. Annaga waxaan ugu imaanay iskuulka isagoo la dhaho magaca Rugta, laakiin sababaha loogu bixiyey iyo ciddii u bixisay weli ma hayno.
Baaritaanna maadan sameyn?
Weli baaritaan ma sameynin oo ahaa sababta Rugta loo bixiyey, waayo ciddii la weydiin lahaa oo xilligaas Laga raad raaci lahaa weli lama hayo.
Oo laga raad raaci lahaa. Aad iyo aad.
Waayo dadkii dhigan jiray arday ahaayeen. Qof walba wuxuu markaa weydiiso, hadda odayaasha xataa markaa weydiiso oo iskuulka dhigan jiray, waxay ku leeyihiin iskuulka isagoo Rugta la dhaho aan kusoo biiray aniga.
Magaca Rugta marka loo eego, dabcan inta badan waxaa loo isticmaalaa xarun. Ma laga yaabaa marka in xarun ay ahayd, xaruntaas laga raray, kadib iskuulkii laga dhigay oo magaca halkaasito uu wato?
Run ahaantii marka la aas-aasayay iskuulkan oo la sameynayaba waxaa loo aas-aasay iskuul ahaan.
Iskuul ahaana loo asaasay.
Sababtoo ah iskuullada qolooyinkan Peace Corpska ee dhisay, ee hay-adda iskuulka dhisay ee Peace Corpska la dhihi jiray Maraykanka ahaa, iskuulka markay dhisayeen xarfay adeegsanayeen, xarfo A B C D alphabeticalka ayay ku dhisayeen iskuullada.
Si fiican, sax.
Marka iskuulka Rugta markay dhisayeen xarafka E-da kusoo aaday oo waxa ay dhisayeen wuxuu ahaa xarafka E-da.
Aad iyo aad.
Marka xarafka E-da marka la dhisayey wuxuu u taagnaa xagga waxbarashada, education u taagnaa.
Si fiican, si fiican.
Marka xarafka hadda markaa fiiriso iskuulka xarafka E-du ahaa oo education ah. E-diya marka anaga nagu soo aadi xarafka E-da ah sida taariikhda iskuulka ay nagu soo aad ka hayno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka xarafkii E-da halkan laga dhisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana loo dhisay waxbarashaa loo dhisay, ma ahayn xarun kale oo wax kale lagu isticmaalaya ma jirin.
Aad iyo
Waxbarashay ahayd, ilaa haddana waxbarashadii unbaa laga wadaa, wax kale oo ka jiraan ma jiraan.
Aad iyo aad. Okay, maamule, ma jiraan arday qabta baahiyaha gaarka oo iskuulka uu wax baro? Haddii aysan jirinna, maxay tahay sababta ka hortaagan inay wax bartaan?
Jiro arday oo maskixiyan waxoogaa maskixiyan u liita oo iskuulka ka dhigto oo laakiin waxoogaa disable ah xagga maskaxda. Waxaa jiro arday aragga ku liito. Sanadka hadda lasoo dhaafay, hadda form fourka hadda sanadkan qalin jabiyey, waxaa ku jirtay gabar aragga ka liidato oo waxaa arkaysaan TV-ga muxuu ahaa TV-ya duubay oo sii daayey.
Aad iyo aad.
Oo ayadoo imtixaanka ku jirta xataa waxaan ugu tagnay iskuul Gananaan ugu tagnay. Wasiirkaa joogay, wasiirka waxbarashada oo asaga la kulmay oo gabadhaasito arrinteeda aada uga hadlayay.
Aad iyo aad.
Wasaaradda waxbarashada Jubbaland aad ay isugu hoshay, annaga aadan isugu holnay in gabadhaasito imtixaanaadkeeda waxaa waaye xagga aragga aada uga liito gabadha.
Aad iyo aad.
Baadiyey muxuu ahaa ay joogtay. Baadiyaha markay joogtay aragga waxay dhahday madaxaa laiga qabtay, madax xanuuna igu dhacay, araggiyaa igu yaraaday, dhakhtarna ma helin ay dhahday, maadaama qoys saboole ay ka soo jeeday.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii imtixaankii imtixaanaadka iskuulka ay gelaysa waxaan u samayn jirnay ardayda qaxootiga ee ritaaniiska ahayd ee ritaaniiska la keenay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imtixaanaadka markay gelayso annaga imtixaanaadka waxaan u samayn jirnay meelo daaqadaha in la fariisiiyo, waraaqda in imtixaanka looga dhigo far waaweyn looga dhigo ay arki karto, maadaama aragga uu ku yaryahay.
Aad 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 iyo aad.
Saasaa loo samayn jiray. Marka imtixaanka form fourkana annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, barnaamijka markaan u gudbinay wasiirka xataa wuu tegey wasaaradda meesha imtixaanka uu tegey, aadaa loo caawiyey. Imtixaankina way ku gudubtay oo buundo fiican ay keentay, imtixaanka way baastay.
Aad iyo aad.
Haddana waxay ka mid tahay ardayda Jaamacatu Daaha dhigto.
Aad iyo aad.
Jaamacatu Daaha u tagnay, waan u sheegnay xaaladeeda, waana ardayda la qaabilay oo Jaamacatu Daaha dhigtay hadda ka mid tahay.
Arrinkeeda. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arday badan oo baahiyaha gaarka qabo way joogaan iskuulka. Ilaa hadda waxaa waaye iskuulkeena waxaa dhigato ilaa arday gaarayso 11 arday oo baahiyaha gaarka leh.
Aad iyo aad. Shuruucda iskuulka maxaa xusid mudan oo aad inooga sheegi kartaa? Shuruuc u gaara iskuulka ma leeyahay?
Shuruucda iskuulka waxaa way badan yihiin. Iskuul walba shuruuc fara badanaa jirto oo u dejisan, laakiin shuruucda uu iskuulka u dejisan waxaa ka mid ah shuruuc iskuullada uu kala mid yahay oo ah xagga uniformka kale, ardayga in ardayda dugsiga dhexena ay qaataan uniformka jaalaha ah, ardayda dugsiga sarena uniformkaas cad ay qaataan, ardayda dugsiga hoosena ay uniformkaas cadaanka iyo buluuga isku jira ay qaataan.
Aad iyo aad.
Waa shuruucda iskuulkay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iskuulka shuruucdiisa ka mid ah ardayda xilliyada la soo gelayo iskuulka iyo xilliyada la baxayo inay la socdaan, in ardayga uusan jeega soo xiiran karin, jeegadaas uu la soo geli karin iskuulka, moobeeladoo kale oo shaashadahoo kale inuu ardayga xisadaha iyo la imaan karin, fasalada la imaan karin. Waxaa ka mid ah in ardayga uu dhammaan iskuulka uu xushmeeyo macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka iyo dadka waaweyn oo dhanba, meel kasta uu joogo, xagga akhlaaqiyaadka inuu aad uga wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka shuruucda iskuulka way badan yihiin oo shuruuc badan oo qorana jiro oo code of conduct oo macalinka uu leeyahay iyo mid ardayda ay leeyihiin jirto, labadaba way qoran yihiin.
Ah, okay. Waxaa jira in ardayda loo sameeyo quudin. Bal inooga warbixi arrintaas iyadana.
Run ahaantii ilaa 3 sano iskuulka horta waxaa ka socday feeding program ka socday.
Sax.
Sanadkan hadda wuu istaagay, ma uu soconaynin. Sanad dugsiyeedkan hadda bishii Agost ilaa hadda wax feeding program ma jirin, laakiin intii ka horreysay feeding program iskuulka ka socda ayaa jiray oo ardadoo dhan ay subaxii quraacda heli jireen, qadadana ay heli jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aaduuna barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij oo iskuullada muxuu ahaa ardayda dhiirigelin badan u sameynayay, caafimaad ahaanna wax badan u tarayay ardada, maadaama ardaygii subaxii isagoo soo quraacan markuu u imaado uu quraacdiisa halkan ku soo tashanayay.
Aad iyo aad.
Dadka baa dhibaatooyinka ay haystaan oo xagga dhaqaale, dhibaato dhaqaale ay haysatana muxuu ahaa aada uga faa'iideysanayeen xagga feeding programkii. Waxaan u malaynaysaa aadaa loo tabay markaa fiiriso ardada qaar, marka ardada yararka galabtii oo kale markay imaadaan ama subaxii ardada yararka dhiganayo, waxaa arkaysaa xilliga ay imaadaanba waxay us ordi jireen jikada.
Aad iyo aad.
Jikada markay tagaan ay arkaan jikadii oo dansan, waxoogaa aaday waxay u dareemi jireen moraal xumo.
Moraal xumo.
Macallimiinta ka caawini jirtay inay ka caawiyaan, in ay break time siiyaan ama waxyaabo kale ay siiyaan. Marka feeding programka aadaa loo tabay, waqti badanna wuu soo socday. Hadda ilaa hadda muxuu ahaa hadda iskuulka sidii loo furay bishii Agost ilaa haddana feeding program ma jirin, laakiin xarumihii feedingka way noo dhisan yihiin.
Ah.
Hoolkan hadda arkaysaan waa hoolka loogu talagalay in ardada qadada iyo quraacdii ay ku cunaan, oo muxuu ahaa jikadiina way ku dhegan tahay, qalabkii jikada ee loo keenay, dugsiyadii alaabtii loo keenayna way yaalaan.
Waxaa loogu talagalay qadada ay ku cunaan.
Marka feeding programka hadda ma socdo, iskuulka kama socdo, laakiin muddo badan uu ka soo socday, aaduuna muhiim ugu ahaa.
Ah, aad iyo aad. Dabcan waxaa jira iskuullada in loo qabto kulamo isboorti ah ama tartamo heerkiisa isboorti ee iskuulka. Bal.
Run ahaantii tartano sports oo badana iskuulka uu ka qayb galay. Waxaan filayaa tartano fara badan oo iskuulka koobayaal ay soo qaadana jiro, koobayaasha hadda way yaalaan oo iskuulka uu ku guuleystay. Oo waxaan dareemi karaa arday fara badan oo hadda gobolka u dheelaysay, run ahaantii ardaydii iskuulka laga qaato waaye, oo muxuu ahaa hadda naadiyo fara badan oo isku oo ka dhisan sportska oo gobolka ka dhisanna waxay ahaayeen ardaydii oo iskuulka ka qalin jebisay. Arday fara badan oo hadda ka midana way jiraan oo hadda oo ka dheelo muxuu ahaa naadiyada Serie A-da ee gobolka ka dheela iyo Serie B-daba way jiraan. Tartan sports oo iskuulka gudihiisa aan qabanana way jiraan. Koobayaasha ay soo qaadeenna iskuulka way yaalaan, kuwa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sareba.
Ah.
Okay, mushaaraadka macallimiinta, waxaan ognahay in macallimiintu ay yihiin dad in badan shaqeeya, haddana xuquuqdooda aan inta badan xoogga la saarin. Bal ka waran xuquuqdooda iyo sida ay u shaqeynayaan?
Run ahaantii macalinka horta waxaa la dhihi karaa waa muxuu ahaa lafdhabarta iskuulka waay.
Mhm.
Iskuulka marka iskuul marka uu jiro macallinaa lafdhabar u ah.
Mhm.
Macallinkana sidiisaba waxaa moodaa inta badan marka la fiiriyo waxyaabaha xagga dhaqaalaha iskuullada iyo meel walba markaa fiiriso, waxaa is leedahay waa meelaha ugu dhaqaala yar oo mushaaraadka la qaatana macallimiinta waa meelaha ugu mushaar yar waay, muxuu ahaa meel walbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka macallimiinta dhaqaalaha ay qaataanna dhaqaalo oo dowlad ay kabto ama meelo kale uga yimaado ma aha, inta badan aad ay u yaryihiin waxyaabaha dowladda ay ku kabto.
Mhm. Aad iyo. Mhm.
Way jirtaa dowladda waxyaaba macallimiin ay wax siiso oo ay kabto oo World Bank oo kale iyo federaalka oo kale macallimiin wax yar ay kabaan way jirtaa.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin muxuu ahaa macallimiinta inta badan waxay ku tiirsan yihiin lacagta fiiga ee iskuullada ardada laga soo ururiyo ayaa lagu kabaa.
Mhm.
Marka intii markaa macalinka oo la dhihi karo macalinka waxyaabaha siitaa waxoogaa iskuulka uu u heli karaa ama dhaqaale uu u heli karaa bay ku xiran tahay.
Mhm.
Haddii macalinka lacag fiican oo aad u fara badan aan u helnana, mar macallimiinta hadda mushaarka ay qaataan mushaar oo meel ku salaysan ma aha.
Mm.
Waxaa arkaysaa marar badan mar oo waxaa jirta aan helno hay'ado iyo kaalmaati fara badan aan helno oo meelo aan ka helno, markaas macalinka dhaqaalaha waa u kordhinaa oo dhaqaale fiican uu helaa.
Mhm. Mhm.
Markay naga jarmaana macalinka lacagihii way ka soo yaraadaan oo dhaqaalihii waxoogaa waxbaa ka soo go'o. Laakiin mar walba macalinka waxaan is leeyahay dhaqaalaha uu qaato ma aha mid ku filan.
Ah, aad iyo aad. Ma jiraa arday macfi ah oo si bilaasha wax lagu siiyo ama wax lagu baro?
Run ahaantii way jirtaa. Iskuul sidiisa marka uu furan yahay, iskuulladan weyn oo Kismaayo dhan markaa tagto, waxaa tegaysaa ugu yaraan arday ilaa dhowr boqol gaaraysa ama 200 ama 300 oo ku dhowaad ah oo arday aan lacag laga qaadinaa jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaana keenayo duruuftaa keenayso, waayo waalidiinta marka ardada ay iskuullada keenayaan waxaa laga yaabaa waalid inuu keeno afar canug ama shan canug inuu keeno oo dhaqaalihiisana uu aad u yaryahay, waalidka uusan awoodi karin inuu shan canug hal mar lacag ka wada bixiyo.
Mhm. Mhm.
Marka uu codsado in qaar laga dhaafo iskuullada, marka waxaa arkaysaa in afar canug qof keenay laba laga dhaafo oo laba keliya laga qaado, qof saddex canug keenay hal laga qaado, hal laga dhaafo, laba laga qaado.
Mhm.
Arday badan oo qaarkood aan awoodi karinba lacag aan awoodin.
Mhm.
Arday waxaa jirta returnees ah oo hadda iskuulka dhigan jirtay oo hay'adda Mercy Corps oo kale ay ka bixin jirtay, oo marka hore lagu keenay in hay'adda Mercy Corps lacagta ay ka bixiso, kadibna Mercy Corps lacagihii ay ka bixinaysay u istaageen oo waqtigii uu ka dhammaaday oo laga jaray lacagihii.
Mhm.
Ardadii marka lacagana ay iskaga bixiyaanna ma haystaan, iskuulkiina waxbarashadii kama joojin karo, ardadii ma dhihi karo suuqa laguma sii dayn karo.
Mhm.
Marka waxaa dhacaysa in ardadaasna lacag la'aan lagu qabto, lacag la'aan lagu wado. Marka waxaan dhihi karaa arday fara badana iskuulladoo dhan joogto, khaasatan iskuulkeenna arday fara badan oo returnees aan haynaa oo lacag la'aana iyo arday kale oo danyara oo IDP camps-ka ka imaaday ama orphans agoon ah baa iskuulka joogto.
Mhm.
Ugu yaraan 300 400 waa ku dhow yihiin ardayda lacag la'aanta ay iskuulka dhigato.
Okay, gabagabada barnaamijkeena waxa ku dhow 30 sano ayaad ku guda jirtaa waxbarashada. Maxaa ka mid ah taariikhihii ama waxyaabihii cajiibka ahaa ee aad la soo kulantay ama aad ka sheekeyn karto waayahaaga waxbarasho?
Run ahaantii waxbarashada horta waxaa waaye markaa fiiriso waxaa waaye waxyaabaha inta badan muxuu ahaa waxyaabaha qorma ee taariikhda ayay ka mid tahay. Waayo waxaa arkaysaa ardaygii yaraa ee shalay aad adiga wax soo bartay oo berri ka maalin haddana meelo kale aa ugu tegayso isagoo madaxa oo aad la kulmaysid oo ku soo dhaweynayo. Ustaad waxaan arkay ka sheekeynayo taariikh yar oo ku dhacday oo ah arday isagoo meel wax ka iibsanayo ayaa waxaan la kulmay yiri muxuu ahaa ardayaan la kulmay meesha joogay. Marka aan arday ahaan uma garanayn, markaan wax iibsaday alaabtii carwadii aan ka iibsanayay, alaabtii markaan qaatay baa waxaa la yiri oo dhahay muxuu ahaa lacagtii waa lagaa bixiyey.
Mhm.
Marka markaan fiiriyey baa waxaan arko, markaan weydiiyey baa waxaa la yiri ninkaasaa kaa bixiyey ardaygaas oo ardaydaada ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Markii ardaygii aan markaa weydiiyey, war haddee kumaad ahayd, markaas wuxuu yiri macalin ma i xasuusataa? Maya. Arday oo fasal dhiganaysay oo maalin intaad soo bixisay saacad inta la xaday aad derbiga madaxa saara dhahday oo aad baaraysay oo aad saacad ka soo bixisay, saacaddii markaad soo bixisay jeebkiisa ka heshay, ardayda aad fariisiisay, limaada aad sheegin ardaydana ana waxaan islahaa waa lagu fashili doonaayo maanta macalinka wuxuu dhihi doonaa saacaddii ninkii aanan ka soo bixiyey oo saacaddii ninkaana xaday buu dhihi doonaa.
Mhm. Macalinka wuu ku fashili doonaa. Sax. Mhm. Mhm.
Marka ima aad sheegin saacaddii waxaad ardaygii aad siisay, waxbana ma aad sheegin, waxaad dhahay saacaddaada wataas Waa lagu helay, wabillahi tawfiiq, sidii aad ardayda ku daysay. Anna markaa barnaamijkaasi waxaan lahaa waa lagu kashifi doonaa saan u lahaa. Waxaan arkay inaadan kashifin. Marka abaalkaas oo maalintaas aa ii gashay oo naxdintii iyo kurbadii ay haystay iga fiday baan ku hayay ardadaadii oo sanadkaas qalin jabisay oo ardadaasaan ka mid ahaa. Marka waxaa arkaysaa safarro badan oo inta aan ka baxay oo ilaa Uganda aan u socday, meelo badan oo aan tegey, waxaan ugu tegayay ardadeydii oo meelo ama shoobino kule ama meelo kale, meelo isbaarooyin, xataa dadka immigrationada, immigrationka hadda u dhexeeyo Kampala iyo muxuu ahaa Uganda iyo u dhexeeya Kenya, tuulo yar oo Malaba la dhaho. Waxaan ugu tegey immigrationka agtiisa maqaayad weyn oo meesha ku taallo. Marka immigrationka la isku baarayay wixii oo sharciyadooda ay halaysan yihiin iyo wixii oo dhan la isku baarayay. Meesha waxaan kula kulmay arday ka mid ah ardaydeedii iskuulka dhigan jirtay oo maqaayadda iskaleba, asaga meesha dhan iskale. Marka wuxuu ugu yidhi, "Macalin, boorsadaada soo dejiso, dadkan waa la baaraya, immigrationka waa in la qabtaa laga yaabaa, adiga anaa ku gudbinayo, baabuur kugu qaadayo, Kampala meesha harta ku geynayo." Markiiba aniga boorsadii waa la soo degay, meeshaan imaaday. Kadibna asagaa i kaxeeyey oo arday dad badanaa immigrationka uu la haray oo meesha kula haray oo sharciyadii iyo wixii lagu haystay oo immigrationka lagula haray. Laakiin ana asagoo gaarigiisa anoo saaran oo maqaayadii kasoo cunteeyey oo nadiifaan gudbay, meesha aan rabin wuu igeeyey.
Aad iyo aad.
Meelo fara badan oo saas oo kalena waa la kulmay oo arday fara badan. Marka waxaa dhici karta macalinka dhaqaale ma helo, laakiin suncad ayuu wuxuu ku dhex yeeshaa bulshada.
Bulshada dhexdeeda.
Bulshada wuxuuna yeeshaa dad badan oo asaga uu soo tarbiyeeyey ama uu wax soo baray oo berri ka maalin u abaalgudayo helaa macalinka. Marka macalinka waxaan dhihi karaa waxaa waaye dhaqaale ma abuura, laakiin bulshuu abuuraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gabagabada barnaamijka, fariintaada ugu dambeysa ee aad u gudbinayso bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wasaaradda waxbarashadaba.
Run ahaantii marka ugu horeysa waxaan u gudbinayaa fariinta koowaad ee aan gudbinayo waxay tahay macalinkaan u gudbinaya, maadaama bishaan ay tahay bishii macalinka, 21-ka November waa maalinta macalinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macalinkana sidiisaba waa muxuu ahaa bulshada waxaa ninka gaarsiiyey himiladooda, kana badbaadiyey bulshada mugdiga iyo jahliga, gaarsiiyena bulshada baraaraha iyo cilmiga iyo aqoonta, ilaaliyaha hidaha iyo dhaqanka ee bulshada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay macalinka, habka macalinkana waa waxaan dhihi karnaa waa shumac holcaya dadkana u ifinaya noloshooda. Marka waxaan leeyahay macalinka mar walba ixtiraam gooniya bulshada waa inuu u haysaa oo la tixgeliyaa macalinka. Tan kale bulshada waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa in ardadooda, waxaa arkaysaa hadda bulshada marka ardada wax baratay intaan wax baran marka hadda la isbarbar dhigo, waxaa aad u badan ardada aan wax baran. Xeebaha markaad tagto iyo xaafadaha markaad tagto, waxaa ugu tegaysaa arday fara badan oo iska cayaaraysa oo waxbarashada aan dan ka lahayn. Waxaan dhihi lahaa dadkaas waalidiinta ardadooda ha kula dadaalaan waxbarashada, hana geeyaan goobaha waxbarashada. Ardayga wax bartay unbaa wax ku tari kara, noloshiisana asagana is anfici kara. Kan aan wax baran berri ka maalin aduu ku dilayaa. Ee carruurta waxa la baraan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad. Wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland waxaan leeyahay waxbarashada intii hadda wasaaradda waxbarashada ay jirtay, waxaan leeyahay wax badanay qabatay, oo waxaa arkaysaa hadda bilicda iyo quruxda iskuullada ka muuqato waa intii hadda wasaaradda waxbarashada ay jirtay. Iskuulladana hadda waxaa arkaysaa inay kordheen oo ay aad u bateen. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay aaday waxay uga shaqaysay waxbarashadii, ardadiina way badisay, imtixaanaadkiina waxaa arkaysaa hadda ardada iskuullada imaato iyo waagaas iskuullada ardayda imaan jirtay aaday u kala badan yihiin. Waxaa sanad walba horumaraa la sameeyaa, sanad walba ardada imtixaanaadka u fariisatada aaday u badan tahay. Annaga imtixaankii ugu horreysay ardada form four marka hadda iskuulka fariisanaysa 20 arday, dhowr iyo toban arday imtixaanka fariisan jirtay. Haddeerna 186, 90, 100 intaasaa arday imtixaanka u fariisato. Marka waxaan is leeyahay wasaaradda waxbarashada horumar badan samaysay, ha sii dadaasho waxbarashada, meeshaas ha ka sii wado, macallimiintana tixgelin badan iyo xushmad badan hala siiyo macallimiinta iyo muxuu ahaa hana la train gareeyo macallimiinta. Oo macallimiinta in badan waxaa arkaysaa macallimiin fara badan oo hadda waxbarashada ku soo biirtay laakiin aan tababar lahayn.
Aad iyo aad.
Oo tababarka markaa xarunta tababarka Jubbaland oo hadda wasaaradda waxbarashada ay samaysay hala tayeeyo, ardadana macallimiintana waxa la baro, ardadana muxuu ahaa waxaan leeyahay macallimiintana ha helaan goobo waxbarasho oo macalinka laga soo saarayo. Xilliga hore waxbarashada waxaa jiri jirtay Lafool oo kale ee macallimiinta ka soo bixi jireen, maadooyin ay ku soo takhasusi jireen.
Sax, sax, sax.
Hadda Jubbaland Training College oo kale oo hadda oo wasaaradda ay samaysay, macalinka waa lagu soo tababaraa oo way of teachingkii iyo qaabkii waxbarashada la soo baraa, laakiin takhasus gooni ah ma laha. Inkastoo hadda la bilaabay oo hadda macallimiin iskuulkeena ka mid ah ee Jubbaland Training College ay ka qaataan maadooyin chemistry iyo biology ay ka qaataan oo takhasus ah, haddana ha la ballaariyaan leeyahay takhasuskaasito. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada kor ha loo qaado, hana tayada waxbarashada ha lagu dadaalo haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, waxqabadkiinana waan idinkaga mahad celinaynaa insha Allah.
Shukran, jazaak Allah ustaadi.
Ustaadi, aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Jubbaland TV waa idinka mahad celinaya.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka inta uu socday toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali Daada. Dhanka farsamada ama kaamirada mahasaraha ka gaadhe waa Cumar Siyaad. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayn ah, dalko nabada.